Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xiisaha laha ee Bandhiga. Alaba barnaamijka Bandhiga wuxuu si toos uga baxaa hadahan oo kale mareegtadan aan ku leeyahay barta Facebook iyo sidoo kale channelka YouTube. Waayahay, Puntland xiisado colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga soo weerinayaa magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, kadib markii wareegto ka soo baxday xalay xafiiska Madaxweyne Deni, waa siday dhaheen, xilka looga qaaday Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, madaxa BSF ta Puntland. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadan dhigi doonaa xaaladahan halka ay ka soo bilowdeen ilaa siday usoo jiitameen iyo haatan waxa taagan. Qodobka labaad ee barnaamijka iyaga caawa Bandhigana doorashooyinka ayaa in yar ka soo qaadan doonaa. Waayahay, diyaaradda halkaa iyo Boosaaso inagey. Horta Puntland 24kii saac ee lasoo dhaafay war qurux badan kama soo yeeraynin. Sidaad la wada socotaan, dad badan baa ka hadlay. Qofka quray ugu dambeeyey malaha waa aniga, laakiin xog baan ka soo aruuriyey xaaladda Puntland oo sidaan wax u ogahay ayaan caawa ummadda la wadaagayaa. Weliba waxaa sharaf ii ah inaan reer Puntland, shacabka Puntland, inaan la wadaago xaqiiqda jirta. Horta labada nin ee is haysata, Deni iyo Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, waa laba nin Soomaali weyn u sheegana waan rabaa oo Majeerteen ah, Maxamuud Saleymaan isla ah, weliba Cismaan Maxamuud isla ah. Colaadda reer Diyaano iyo Denina waxay bilaabatay doorashadii Deni uu ku guuleystay madaxtinimada Puntland, markaas uu tartan adag la galay Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano, kaasoo hayb wadaag hoose ay yihiin. Deni wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo markaa Jenaraal Asad doorashadiisii maalintii doorashada habeenkeeda inuu ka haro kursiga, taasoo meel ka dhac ku ah dimuqraadiyadda ay ku faanto oo looga dayo Puntland. Markii uu Deni hal codoo qura ku guulaystana, waxaa bilowday colaad ama dagaal hoose oo baraha bulshada iyo Puntland local ahaanba soo jiitamayay, oo weliba qarashyo, maal iyo wax walba lagu bixinayay, kuwaasoo sumcad dil iyo brobagando iyo meelka dhac lagu sameynaya sharafta reer Cusmaan Diyaano oo taariikhda Puntland baal dahaba kaga jira. Oo maxay uga jiraan baal dahaba? 17kii u sane ee ugu dambeysay, cadowga Puntland ee bannaanka raggii u babax dhigayay waa BSF ta Puntland, waxaana hogaaminaya oo asaaskeeda laheyd, aas-aaska iyo fikirka waxaa lahaa Maraykanka, waxaana gacan siinayay ninka la yidhaha Cusmaan Cabdulaahi Diyaano oo muddo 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 BSF ta dhisayay. Allaha u naxariistee, nin aad u saqay ah, gacan furan, dadka reer Puntland iyo Soomaali weynna ay aad u jecel yihiin oo araggiisa lagu farxu ahaa. Godka lagu jineeyow, wiilal aan ka liidan buu Ilaahay siiyey. Jenaraal Asad baa maamulka gacanta ku qabta BSF ta. Wuu soo waday, si qurux badan buu u soo waday intuu aabihii qabtana. Kolley Cusmaan Diyaano Soomaali af Soomaali nin ku hadloo gaarayo ma jiree. Asad wuu soo dhoweeyey. Asad markuu tartanka colaadda bilaabatayna uu ka harana, waxaa xukunka la wareegay Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Odaygii markii wuxuu brobagando baraha bulshada u mariyo xilli Puntland ee la daala dhacaysa abaaro daran, weliba oo maal iyo qarash iyo adduunyihii dollar ku bixinayay in la aflagaadeeyo qoyskaas reer Diyaano ahludiinka ah. Waxay xaajo socotaba waxay soo istaagtay doorashooyinkii xisbiyada, kuwaa oo uu xisbiga Mideeye oo uu hogaamiyey Jenaraal Asad ay ku horeeyeen. Shoog shoog baa ku dhaca Deni iyo madaxtooyada Garowe. Markaa kadib maxay bilaabeen? Waxay bilaabeen waxa la yidhaha qalalaaso siyaasadeed. Allo wax dhooran maysiya, dhagaxyo cirka soo dhagaxyo soo daadi ma maqash. Ninkan aad shalay markii lagu tartamayay murashaxnimadii aad hod cod kaga guulaysatay, maantana doorashooyinkii nidaamka xisbiyada Puntlandna kaaga horeeya bilowgooda, waa inaad qashqashaad ku samaysa, qashqashaad, aflagaadadii iyo caydii iyo brobagandadii baraha bulshada iyo meel walba Puntland dhexdeeda lagu sameynayay. Hadda waxay maraysaa Maxamuud baa xil kaga qaaday. War Maxamuud waa ninka ugu awooda badan markii ciidan la Puntland oo dhanba. Maxamuud baa xilka ka qaadayaa.
Waa riyo dhalanteed ah, riyo maalin inaysan dhicin waa ognahay ee waa qashqashaad. Maxamuud Deniyow, anigoo nin ku taageersan oo siyaasadda aad kaga soo horjeeda Farmaajo la dhacsan baan ahay ama midda bannaanka Puntland, laakiin Maxamuud baa faragashanaya, waa dibudhaca Puntland wey. Hadda waxaad aragtaan ciidankii PSF ta Puntland. Horta waxaan raba Deni inaan weydiiyo, Maxamuud maadaa xilkuu dhiibay markaa xilka ka qaadaysid? Ninka aad u dhiibaysid Amiin Xaaji Khayrana waa ninaan saaxiibanahay. Amiinow, Amiinow, cad quureed ha qaadan, soor quureed ha qaadanin, ha qaadanin. Isku dirka Cusmaan Maxamuud baa loo socdaa, bustahaas buu hugsan yahay ninkii la yidhaha Deni. Denise waxaa leeyahay hadda ciidankii Maxamuud uu hogaaminayay waa kuwa ugu awoodda badan Puntland, PSF ta Puntland. Waa raggii PSF ta, raggii soo dagaalamo weeye oo maanta hooyooyinka quruxda badan iyo aabbayaasha, gabdhaha iyo wiilasha Puntland ee maanta dimuqraadiyadda ku harsanaya loogana dayanaya Soomaaliya inteeda kale, ragga u keenay waa wiilasha PSF ta Puntland ee xuduudaha cadowgu taagan yahay dhiigga u huraaya. Waa rag diin ahaan diyaarsan, waa PSF ta Puntland, dhaqan ahaan, asluub ahaan diyaarsan waaye. Raggaasaa marka rabtaa maanta inaad isku soo jeediso. Maxamuud waaba nin ahludiin oo baari ah, laakiin taliyaashii ciidanka ee isaga ka hooseeya baa waxay taagan yihiin afgembi baan ku qabsanaynaa Puntland, cidna hor istaagi kartana ma jirto. Daraawiishta aad haysatay Puntland waa kuwa aad mishaarka ka goysatid, waa kuwa saraakiishooda maalin walba la dhameeyo, waa kuwa madaxtooyada Garow maalin walba xirta, kumana difaaci karaan Deniyow. Waxaan rabaa Majeerteen inta ii dhig, reer Puntland ilaashada PSF taas, ilaashada. Ninkas, ninka furinta dagaalka salaada kula dukada ayaa hay kara ninkaas, waana Maxamuud. Marka garan maayo caawa hadduu afgembi dhaco, caawa hadduu afgembi dhaco, laba edeb, laba ebtilaa soo socoto. Horta afgembi way samayn doonaa PSF ta, mana haya awood u babax dhigi karto Deni leeyahay. Warna waa ka tega Deni. Deni oo hees baa waxay leedahay ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray, haddii kalena sii soco saa dambaad garane. Hadda furimihii Shabaabka ka soo baxeene, orodoo Daraawiishta gey, CBB daada orodoo gey, ha difaacan Shabaab iyo Daacish oo Galgala iyo Golis ku jirta. Ciidankii Garowe joogay ee PSF ta ahaa waa heegan bay galeen, kuwii Gaalkacyo heegan bay galeen, kuwii Boosaasiyo Qardho heegan bay galeen, kuwii labada buuro Golis iyo mataqaanaa buurihii Galgala ku jirana hadda waxayba taagiin waxaan qabsanaynaa Garowe. Afgembi afkaagaad ku keensatay. Reer Cusmaan Diyaano, anoo Abgaal ah oo Wacaysle ah baa ixtiraam u haya, oo af Hawiyana ku hadlaya weliba baa ixtiraam u haynaa. Reer lama taabtaan ah oo boqortooyo ah oo aan loo dhowaan karin weeye. Sharaf bayna u tahay ciidanka PSF ta Puntland in hogaamiyaal noocaasa uu Ilaahay u dooray. Cid ka qaadi karta xukunkana ma jirto, waxayna si toosa ula falgalaan ulana shaqeeyaan taliska Maraykanka ee Bariga Africa ee Africom. Deniyow, helow iyo afgembigaada. Waayahay, doorashooyinka Soomaaliyana haddaan laba ere ka dhaha ku dheeraan maayo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sameynayo dawaad aragteen, qodobkaana kusoo afjarayaa. Nin labadii nin ee hogaaminaya kiiska Ikraan Tahliil, mid xasaanad buu leeyahay, waa la doorto, waa xildhibaan. Nina madaxa boobka weeye. Baydhabana waa aragtay Jawaari inuu yidhi halkan meel gob imaada maa, waa goob gumeede, macsalaamo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeya, dhammaan dadka daawan doona muuqaalkan iyo kuwa hadda daawanayaba u share gareeya, in Midowga Murashaxiinta ay dhisayaan dowlad cusub. Ka hor dhici maayo, waxbaa foolanayee laba sitimaan at least aynu ka war dhowrno. Markaas baad maqli doontaan war u fiican shacabka Soomaaliyeed, laakiin ay ka nixi doonaan tuugadan boobka ka wada kuraasta labada goloba. Aad baad u mahadsan tihiin. Hadda si kalena ma jirto, waxa soo socdo oo aan idiin sheegayo, foosha soo socoto keliyaa xal ah, laakiin xal ma aha ha la joojiyo boobka, ma aha. Go'aan baa la gaaray. Madaxda Midowga Murashaxiintana waan ku ixtiraamayaa, kana hor dhici maayo. Shacabkeygana iyagaa war fiican oo lagu farxo maqli doona. Denina Allah badbaadiya, ha loo duceeyo. Bye bye.